Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaam Cabdi Cali, ayaa kulan miridhala kula yeeshay magaalada Jakarta ee xarunta dalka Indonesia wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Indonesia, Mudane Sagino. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka laba geesoodka u dhexeeya labada dal iyo ballaarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, beeraha, waxbarashada iyo arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay sida ay uga go'an tahay Soomaaliya xoojinta iskaashiga wax ku oolka ay la wadaagto dunida inteeda kale, iyadoo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Indunuusiya uu muujiyey muhiimadda ay leedahay iskaashi ay la yeeshaan Soomaaliya, kuna bogaadiyey dowladda Soomaaliya xoojinta ku biirista ururada iyo hay'adaha caalamiga ahi. Intii u socday kulanka ayaa la kala saxiixday heshiis muhiim u ah labada dal, kaasi oo dhaafay shuruudaha dalkugalka sida baasaboorada diblomaasiga iyo kan shaqaalaha dowladda, taasi oo loo arko tallaabo cusub oo dhanka isfahamka iyo wada shaqaynta ay u qaadeen labada dal, sida uu sharaxayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya kadib shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen.
Great history today that we sign MOU, Memorandum of Understanding, that will ease the travel between the two countries, which we start today. Our
Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaanu saxiixnay heshiis fududaynaya isu socodka labada dal ee baasaboorada diblomaasiga iyo kan serviska ee shaqaalaha dowladda, waxaana arrintani ay fududayn doontaa in mas'uuliyiin kala duwan ay isaga kala gooshaan labada dal. Sidaasina waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaam Cabdi Cali.
To connect from Mogadishu to Jakarta very easily, and we appreciate that, Your Excellency.
Dhinaciisa, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Indunuusiya ayaa isna ka hadlay heshiiska labada dal.
And we are committed to this, to deepening our cooperation. And this afternoon we just signed the agreement on visa exemption for holders.
Waxay naga go'an xoojinta xiriirka aanu la leenahay Soomaaliya. Waxaanu maanta saxiixnay heshiis dhanka socdaalka ah, kaasi oo dhowaan si rasmi u dhaqangeli doona. Tanina waxay dhabaha u xaaraysaa in la helo wadiiqooyin sahlaya iskaashiga labada dal oo noqda mid sii xoogaysta, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Indunuusiya, Mister Sardjono. Indunuusiya waxa ay ballanqaaday taageero farsamo iyo tababaro la xidhiira kalluumaysiga, beeraha, waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale warshadaynta, waxaana lagu dhiirigeliyey Soomaaliya ka faa'iidaysiga barnaamijyada deeqaha waxbarashada dalkaasi uu bixiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan uga qayb galay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar shir ay lahaayeen wadamada ku midaysan Ururka Iskaashiga Islaamka, waxaana tani ay muujinaysaa ilaaqaadka sii xoogaysanayay dowladda Soomaaliya ay la leedahay dunida inteeda kale.